الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 48aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo jirnay, arkaantii salaada ayaan kusoo jirnay. Qaala sheekh raximah llahu tacaala: ruknu khaamis cashar, rukniga 15aad, asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fiih, yacni tashahudka al akhiir ugu dambeeya in nebiga lagu saliyo. Tashahud akhiir, tashahudka labaad dambe waxaa la yidhaahdaa waa atixiyaadka salaamo naqsigu ka dambeeyo, ama ha ahaato salaad farada, ama raatiba ha ahaato, ama sunna mutlaqa ha ahaato. Atixiyaadka salaamo naqsiga uu ka dambeeyo ee markaa dhammayso aad salaamo naqsanayso, tashahud akhiir baa la. Kan la kacayo oo tashahud aluulaa, tashahudkii hore baa la sidaas. Marka kan horeeto xalay waxaan soo qaadanay salaata calaa nabi, nabiga lagu saliyo inay sunno tahay, qofka hadduu ka tagon aan salaadii waxba gaarin. Laakiin kan waa rukni min arkaani salaa. Qofka hadduusan nabiga ku sallin, kan dambe salaadiisu waa ibir. Marka intee ugu yar? Waxaa ugu yar allaahuma salli calaa Maxamed. Inta hadduu dhaho cinda Shaaficiya waa ku filanta. Aal waxay leeyihiin culimadu ashaaficiyatu waajib maaha, laakiin waa sunna. Laakiin inta ugu kaamilsan wuxuu yahay allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wabaarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim innaka xamiidun majiid. Siiqooyinku way badan yihiin, laakiin siiqadaasna waa siiqada saxiixa ee jirta. Siiqooyin isbedbedelan way jiraan. Almuhim, intaas ayaa ugu kaamilsan, waa u fiican. Hadda allahuma salli calaa Maxamed dhowna waa ku filanta, salaadii ma burayso. Sunnuhuna aalka nebiga in lagu saliyo waa sunna. Yani nebiga aalka waxaa weye waa qaraabihiisii intii raacday. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa inta raacsan oo dhan ayaa ahalkiisii. Asaadis cashar, rukniga 16aad waxa weye atasliimatu, salaamo naqsigii weye. Salaam naqsiga aluulaa hore, qofka loo garbu salaam naqsanaa, salaamo naqsiga hore waa rukni, kan dambena waa sunna. Sidaas waay. Asaabic cashar, kan 17aadna niyatu, niyadii wey, alkhuruuja, ka bixid la niyeysto, min asalaati, salaad in laga baxo. Taasna waxaan iyaduna waa rukni wey, laakiin qofku inuu markuu salaada ka baxayo niyeysto inuu salaada ka baxay, siduu markuu galayo u niyeysan inuu salaada u galay. Laakiin waxaan tan rukni maaha sida Shaaficiyadu badan yihiin. Imaam Nawawi suu sheegay qowlkan inay rukni tahay waa daciif, laakiin waa wanaagsan tahay, mustaxabo in la niyeysto, laakiin rukni maaha. Taasa da culimadu u badan yihiin waay. Athaamin cashar, rukniga 18aad, atartiibu, kala damayn weeye, al arkaani, arkaanta la kala damaysiiyo, calaa maa loo kala damaysiiyo dakarna aan soo sheegnay, sida aan usoo sheegnay loo kala damaysiiyo rukni kasta booskiisa waa iyadana waa rukni. 18kii waa ka shiikhuu noo sheegay oo yidhi waa arkaanu salaati 18 ruknan, halkaas ku dhammaay. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala, wuxuu galayaa hadda wasunanu salaati qabla dukuuli fiiha shaya. Wasunani salaati, salaada sunnooyinkeeda, qabla dukhuuli fiiha, xaal ay sunnooyinkaasu yihiin intaan la gelin salaada, shay-aani, laba shay wey. Al aadaanu, aadaankii wey, waliqaamati, iqaamadii wey. Marka aadaanka Waxaa la yidhaahdaa dikrun makhsuus. Sharcan waxaa la yidhahdaa aliclaan, ogeysiis wey. Sharcan waxa weye luqa, sharcan waxaa la yidhahdaa dikrun makhsuus liliclaan bidukhuuli waqti salaati almafruuda, yacni waqtigii salaadii faradka ahayd inay soo gashay dikri gaara oo lagu ogeysiinayo ayaa la yidhaahdaa. Aadaanku waa madfaca shaydaanka lagu rido ee guriga lagaga eriyo, ee masaajidka lagaga cayriyo, ee qofka jiran xitaa lagaga cayriyo. Meeshaa laga aadami waxay noqonaysaa meel shaydaanku ku warwaro. Fadli aadaan haddaan wax yar ka taabano, xadiidkii Mucaawiya wuxuu leeyahay samictu rasuula Allahi, Mucaawiya wuxuu leeyahay samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka ayaan ka maqlay isagoo leh: almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Almu'adinuuna, kuwa aadamo ay dadka salaada ugu yeeraan, atwalu nnaas waa dadka, atwalu nnaasi acnaaqan waa dadka iyagaa ugu qoor dheer maalinta qiyaamada. Macnaheedu maxay tahay? Macnuhu waxa weeye waxay rajaynayaan Ilaahay naxariistiisa. Qofku markuu rajaynayo in la karaamayo oo loo yeero, surkuu taaga oo yidhaahdaa ha lagu yeero, soo kaca la yidhaahdo. Hadduu baqayo waa iskaabiya. Marka iyagoo iskaabi maayaane biqi maayaan maalintaas, surkay taagan. Waxaa kaloo sunaa qofku xitaa hadduu keligiis meel cidlaha joogo inuu aadaano ayaa sunaa. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu, nebigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: innii araa annaka tuxibu albaadiya waalghanam, waxaan arkaa inaad jeceshahay ariga iyo baadiyaha. Faidaa kunta fii baadiyatika, faidaa kunta fii ghanamika wa baadiyatika, haddii aad joogto arigaaga ama baadiyahaaga aad joogto oo aad salaada soo gasho, faadin, salaada u aadaan, farfac may farfac sawtaka fi laadaan, weh aadaanka korka codkaaga kor ugu qaad, fa innahu laa yasmacu insun walaa jinnun walaa xajarun ilaa shahiduu laka yowma alqiyaama. Fi lxadiid aakhar: walaa radbin walaa yaabisin. Yacni codkaaga ma maqlo insi iyo jinni iyo xayawaan iyo dhir iyo dhagaxyaal iyo wax qalalan iyo wax qoyan iyo jamaadaad, wuxuu doono ha ahaadee, ilaa hadday maqlaan shahiduu laka yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada markhaanti bay ku yihiin. Marka markastoo codkaagu dheeraadona waa markastoo aad dembi dhaafayso. Marka ama baadiye ku aadaan ama magaalo ku aadaan, wixii codkaaga maqla waxa weye maanta qiyaamada wax kasta ahaadeen markhaanti bay ku yihiin. Waaya xadiidka saddexaad oo aan isagana fadligiisa sheegaya waxa weeye, wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam: low yaclamu nnaasu maa fi nnida, dadku hadday ogaan lahaayeen waxa ku sugan aadaanka oo ajar iyo thawaaba, meesha ajarka laga helayo hadday ogaan lahaayeen, cidiba cid uma hurteen. Yacni qorituur buu geli lahaa, qof inuu iska aadamo dadku ma yeeleen. Jamaacada masaajidka o dhan waxay odhan lahaayeen: nasiibka yagu ina reebo mooyee si kale ku harimeen, halanoo qore tuuro, qofku u soo baxoba aadaamay. Laakiin jahliga lagaga sugan yahay fadligiisa ayaa keentay in hal qof iska aadamo oo isagiiba dhacdo inuu mararka qaarkood ka caajiso oo masaajidkiiba loo waayo wax ka aadaamo. Mawjid Aadaanku waa hawl badan yahay, wuxuu u baahan yahay xil dheeraad. Qofku waa in dahaaradiisa horeysaa, waa inuu dadkii ugu soo horeeya, waa inay dahaaradiisa horeysa, waa inuu goobtii cibaadada sii salaxa, waa inuu ummadda ugu yeeraa cibaadadaas. Marka waa maamulaha khayrka ummadda. Dadkii qafla ku jira ayuu ugu dhufanaya cibaadada. Waaya, maalin kasta shan goor buu dikriga Rabbi subxaanahu wa tacala kor u dhawaaqay. Wuxuu ka bilaabayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay weynidiisa. Allahu akbar macnaheedu yahay Ilaahay baa weynin badan, wax kasta Ilaahay baa ka weyn, waxa kale weynadiisu ictibaar ma. Taa markuu dhamayna tawxiidkii ku xijinaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ashhadu, waxaan qirayaa, markhaanti ka ahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, ilaah mo, waxa kaloo la caabudo o dhan baatil baa mawjida. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo markhaanti ka ahay, anna Maxameda, Nebi Maxamed, rasuulullahi, rasuulka Ilaaha inuu yahay. Aadaanka markuu dhammeeyo wuxuu ku xajisi, markuu tawxiidka dhammeeyo wuxuu ku xajisiinayaa rasuulka inuu u qiro risaalada oo yiraahdo ashhadu, waxaan qiraya, anna Muxamadan, Nebi Maxamed, rasuul. Intaa markuu dhammeeyo wuxuu ku xajisiinayaa dadkii inuu ugu yeero cibaadadii oo salaadii u yeero, xaya cala salaa, war salaada u kaalay buy. Taa markuu dhammeeyona wuxuu ku xajisiinayaa inuu dadka u sheego salaadan inay tahay liimaan laga helaa. Markaas wuxuu leeyahay xaya cala alfalaax, war liimaanta u kaale. Intaa markuu dhammeeyo takbiirtii buu ku celinaya haddana, wuxuu ku celinayaa haddana tawxiidkii. Marka maalin kasta shantaa goor buu Ilaahay subxaana wa tacaala dikri kor ugu qaaday. Aadaanka subax waxaa lagu darayaa asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm, yacni salaada hurdada, yani hurdada aad ku jirto waxaa ka khayr badan salaada oo sahaydaadii aakhiro ah. Ma ujeeda ma aadaanka hore ku jidhaa mise aadaanka dambe? Culimada isku khilaafay. Jamhuur culamaa waxay qabaan inay aadaanka salaada kusoo gasho ee dambe ku jirto. Culimada qaarkood waxay qabaan in aadaanka hore ku jirto. Daliilka haddaa fiiriso waxaa moodaa inuu xoog badan yahay qolyaha qaba aadaanka hore inay ku jirto. Walamru fi dalika sica. Waay, xikmadu waa macruuf, maxaa loogu dara waa macruuf. Waa macruuf, waxa weeye in Ibliis qofka boolashiisa debcinayo oo xoogaa hurdada iyo jiifka uu leeyahay, urqud calayka leylan tawiila, waqtigu waa dheeryahay, iska jiif, habeenku waa dheeryahay, aadaanku waa kii hore, waqti badan baa kuu haray, iska soo yarago, waxaas ku akri. Marka in si xoog leh qofkii loo baraarujiyo oo asalaatu khayru min annowm la dhaho, xikmadaas le. Waxaa sunno ah labada aadaan inay kala aadaamaaneen laba qof. Maxaa yeele Nabigu sal alay wasalam midna waxaa aadaami jiray Bilaal aadaanka hore, kan dambena Ibnu Ummi Maktuum baa aadaami jiray. Marka laba ayaa wanaagsan. Imaamu Ghazali wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, haddaan laba la helin haba la iska daayo buu leeyahay. Marka labada ha lagu dadaalo way macnaheedu. Waayo, aadaanka subax, aadaanka hore waxaa wanaagsan in waxa weeye, waxaa wanaagsan horey inaan waqti dheer horey loo aadaamo. Yacni haddii saqda dhexe la aadaamo, aadaanka hore iyo aadaanka dambe waxaa wanaagsan inay isku dhow yihiin. Haddii saqda dhexe la aadamo, qofkii hadduu soo kacona hurdo iyo lulo ayaa raaxada ka qaadaysa. Hadduu is yiraahdo weli waqtigii ma dhow iska seexona, haddii ujeedadii loo kiciyey ayaa meesha ka baxaysa.
Marka taqriiban 45 daqiiqo meelaha inaan ka badnayn qof waqti ku kici karo, ka weysaysan karo, salaatuleyl wixii Ilaahay uu awoodo uu ka tukan karo, Ilaahay ka bari karo, waa ku filanta bes. Kadibna salaadii kii dambe la aado. Aadaanka dambe iyo kan salaadana waxaa wanaagsan in loo dhexaysiiyo waqtigu qofku ka weysaysan karo, musqusha ka gali karo, ka qubaysan karo, sunnaha salaada ka tukan karo, salaada ka soo gaari karo. Laakiin haddii 5 daqiiqo loo dhexaysiiyo si masaajidadena oo qofka hadduu soo kaco una soo gaaray dhibteeda. Marka taasna waxa weye waa tambihinaynaa intaa insha Allah iyo darsigan caawa noo joogay. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.